نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب لا تؤخذ lama qaado fi sadaqati zakadii harimatun neef gaboobay, walaa daatu cawaarin iyo neef ceebaysan, ama walaa daatu cuwaarin waxa weeye neef ilaa ama cawaran, iyo walaa taysun orgi, ilaa maa shaaa almusadiqu kii zakada ururinaya wixii uu doono ee uu aqbala mooyaane, ee uu dareemo dadka masaakiinta inay nafci u leedahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdillaah wa ibn lmuhana alansaari qaala xadaanii abi Cabdillaahi bn lmuhana qaala xadaanii Humaama ibni Cabdillaahi bni Anas ana Anasan radia allahu tacala canh, Anas bnu Malik, xadaahu ana Aba Bakrin radia allahu tacala canh kataba lahu, wuxuu u soo qoray allatii zakadii ama sadaqadii amara allahu, alla uu amray rasuulahu rasuulkiisa sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxaana ka mid ah kitaabkaas: walaa yukhraju lama bixiyo fi sadaqati sadaqadii harimatun waxa weeye neef gaboobay, walaa daatu cawaarin, caynta haddii la fatxiyo yacni neef ceebaysan. Ceebta udxiyada ama zakada ama neefka lagu cibaadaysanayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, hadday tahay caqiiqadiiyo wixii la midka ahaa, waxyaabahaasoo dhan shuruuddeeda waxaa ka mid a ceeb nuqsaaminaysa neefka in lagu intifaaco, hadday tahay xagga hilibka iyo hadday tahay xagga caafimaadka, inaanu neefku lahayn. Marka daatu cawaar, caynta haddii la fatxiyo, ay daatu caybin, waa ceeb oo dhan, ceebihii diidayay neefku inuu zakagoys noqdo ama uu ansaxo. Cuwaar haddii la yidhaahdana waa neefkii isha la'aa wey, isaga laftiisa aan la ogolayn in lagu udxiyaysto ama in la bixiyo. Walaa taysun ila maa shaaa almusadiq, orgi laba in la bixiyana waxa weeye lama ogola wixii aanu ogolaan ninkii musadiq ahaa, oo haddii ay dadka masaakiinta u dan badan tahay oo xaalkay doontaba ha noqotee kaasi u nafci badan yahay, oo sidaa uu ku aqbala ninkii zakada jamcinaya ururinayay, waa laga aqbalaya, laakiin asal ahaan lama aqbalo. Xadiidku wuxuu ka mid yahay sidaas Imaam Albukhaari uu tilmaamayo kitaabka dheer ee Abibakar uu qoray, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya ee ku saabsan zakada, welibana zakaat lmaashiya aadka loogu faahfaahiyey. Markaynu zakada ka hadlayno, neefka zakada ku baxaya waa in laga ilaaliyaa waxyaabaha keenaya inaanay gudin. Da'dii loogu talagalay waa inuu gaadhaa, oo asnaantii ay ku baxaysay waa inuu gaadhaa, oo waxa weeye haddii aanu da'dii gaadhin oo kale, adhigii oo kale, riyihii 2 sano waa inay gaadhaan, idihii sanad waa inay gaadhaan. Geela da'diisa waa laynoo faahfaahiyey, looda waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala, baabkeedu waa inoo iman doonaa. Haddii uu yahay neef aad u liitana, waa neef jaban ama waa neef weyda oo aan dhuux lahayn, ama waa neef aad u gaboobay oo hilibkiisu aanu naf lahayn, ama waa neef xanuunsanaya, xanuun ka muuqdo, ama waa neef cawaran oo ilaa iyo ceeb kasta oo nuqsaaminaysa neefka nuqsaaminaysa, waxyaabahaasoo dhan waxay diidayaan neefkii in zaka ahaana loo bixiyo Udxa ahaanna waxa weeye loogu udxiyaysto, waxyaabahaasoo dhan bay diidaysa. Jumhuurtuna waxay qabaan caqiiqadu xitaa walqashi waa la mid, neefkii walqasha waxa weeye loo qalayay, walow culimmada qaar leeyihiin isagu mid waliba waa ka ansaxaya oo waa gudaya. Baabu akhdi alcanaaq wuxuu baabu yahay waxartii in la aqbalo oo la qaato fi sadaqati, sadaqadii ama zakadii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhriy Muxamed bni Shihaab, wa qaala Alleyth wa ibni Sacd Alfahmi waxa uri: xadaanii Cabduraxmaan bnu Khalid Alfahmi can ibni Shihaab can Cubayd illaahi bni Cabdillaah bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, axad alfuqahaai asabca, ana Aba Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala Abu Bakrin radia allahu tacaala canh: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar, kaanuu ay ahaayeen yu'adduunaha, kuwa u gudbiya ama siiya, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle markay zakada bixinayaan, laqaataltuhum, waan kula dagaalami lahaa, calaa manciha, diidmada ay waxartaa diideen. Wixii ka weyna hadalkiisa daa. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canh: famaa huwa, ma aha, ilaa an ra'aytu, inaan arkay mooyaane, ana Allaha Alle qad sharaxa, inuu u waasiciyey, sadra Abi Bakrin radia allahu tacaala canh, Abi Bakr laabtiisa, bilqitaali, dagaal. Facaraftu, waxaan ogaaday, annahu lxaq, inuu xaqii yahay. Yacni mar haddii aanu wax taraduda ama labaclabaca iyo walwalaaca haddii aanu lahayn oo uu ku adkaystay oo u arkay Abubakar laabtiisu inay ku deganta oo ku xasiloontahay inuu dagaalamo, Cumar halkaa wuxuu ka qaatay inay xaqii tahay, sidaasaanay ahayd. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanayaa xoolihii da'da yaraa inay bannaan tahay zakada in zaka lagu bixiyo, inay bannaan tahay. Hadday sunno tahay iyadoo hadal ma leh oo iyadu waa gudaysaa, laakiin zakadii waajibka ahayd ma ku ansaxaysaa mise ku ansixi mayso? Dabcan sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, xoolihii dhashay hooyooyinkood bay la xawl yihiin oo lagu xisaabinaya. Qadiyadanu ka hadlayna iyaga ma la bixinaya, iyaga ma la bixinaya. Laakiin xooluhu haddii ay ninka ay soo galaan oo uu doonaya inuu dhaqdo oo zakagoys aanay ahayn, oo sanadka bartamihiisa ay u tarmaan oo sanadku u dhammaado iyadoo xawlkii u dhan yahay, iyadoo tiradii dhan tahay, yani markii ay xilligii ay ka dhinayd zakagoys xooluhu ay noqon lahaayeen, sanadku u dhammaan lahaa, ayaa tiradii nisaabkii buuxsantay oo waxay noqdeen 40 bay gaadheen maalan. Da'dii hooyadeed baa loo xisaabinaya ama xilligii hooyadeed, sanadkii hooyadeed u socday bay la xukum tahay, xilli cusub loo bilaabi maayo, zakagoys bay noqonayaan. Laakiin kuwii waxarihii iyo maqlihii iyo kuwii la midka ahaa iyagu waxa weeye gudi maayaan, waa inay gaadhaan dadii loogu talagalay, waa inay gaadhaan. Waxay culimmadu isweydiiyaan haddii ay isuguba baxaanba xoolihii, hooyooyinkiibaa dhintay, waxaa isu soo hadhay waxarihii iyo maqlihii baa isu soo hadhay, maqashii baa isu soo hadhay, iyaga ma laga bixinaya zakadii? Dabcan zaka waa ka waajibaysaa, laakiin ma iyaga laftooda la bixinaya maadaama iyaga la hayo, mise neef weyn oo zakagoysa baa la soo iibinaya? Culimmadu way isku khilaafsan yihin, Shaaficiyaduna laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlkooda saxiixa xooga badan waa in iyaga laftoodu ay gudayaan, iyaga laftooda ayaa gudayaan. Culimmada qaarna waa diideen, waana wejiga labaad ee Shaaficiyadu ay leeyihiin. Adilada loo daliishanaya inay bannaan tahay xadiidkana ka mida: hadday waxa weeye ii diidaan waxar ay nabiga u gudbinayeen, nabiga waxa loo gudbinayna zakay ahayd, waan kula dagaalami lahaa. Yacni waa xaaladda ay gudayso, waa xaaladaasoo kale Shaaficiyadu ku qaadayaan. Culimmada kale diidaya waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa min baabi almubaalaga, waayo lafdi kaloo xadiidku leeyahay waxa ku yimi Wallaahi low manacuunii ciqaalan, yacni dabar, xadhig neefka lagu dabro oo ay bixin jireen, hadday diidaan waa kula dagaalami lahaa. Marka loogalama jeedo wax gudaya oo la bixinaya loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa wax walba in lagula dagaalamayo ama xaalka in lagu adkeeyo, ta noocaas ayaa looga jeedaa. Masaladu waa khilaafi, laakiin si aynu tilmaannay axwaasha noocaasa Shaaficiyadu way ka soo reebayaan oo waxay leeyihiin xitaa waxartii in la bixiyo waa mid bannaan weeye. Ninkii 20 adhiga ayuu haystay, 20 neef. Intay socdeen xawlku socday ama sanadku socday bay 20 dhaleen. Markii wakhtigii soo dhowaaday baa hooyooyinkii dhintay bay idhaahdeen. Waxay soo hadhay intii yararad baa soo hadhay, laakiin nisaabkii gaadhays, nisaabkii gaadhay, iyaga ayaa laga bixinayaa bay leeyihiin. Waa axwaasha ay bannaan tahay zakada in lagu bixiyo waxaraha iyo wixii lamida. Waxay idhahdeen haddii lagu kalifo mid weyn inuu soo iibiyo, taasi waxay noqonaysaa in la cusleeyo ama in la dhibay bay noqonaysaa. Ilaahayna waxau uhi: khud min amwaalihim. Qofku xoolaha uu hayo ayuu zakada ka bixinaya ee lagu kalifi maayo xoola aanu lahayn inuu soo iibiyo, waxa weeye lagu kalifi maayo. Laakiin saynu tilmaannay, asalku waxa uu yahay neefka zakada lagu bixinaya dadii loogu talagalay inuu gaadho, ta noocaas ayaa loo baahan yahay. Baabun wuxuu baabu yahay laa tu'khadu, lama qaato, karaa'imu amwaali innaas, dadka xoolahooda wanaagsan, fi sadaqati, zakadii. Yacni xoolaha xulka ah ee xoolaha ka tilmaaman ama ugu qiimaha badan dadka lagama qaado, kuwa ugu liitana laga qaadi maayo. Walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquun walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih. Ka ugu liitana laga qaban maayo, ka dhexdhexaadka ee wasadka ah. Walaakina alwasata min amwaalikum, xadiidkii sunanta ku yimi. Hase yeeshee waxaa laydinka qaadayaa xoolaha dhexdhexaadka ah, yacni kuwiina xulka ana la qaadan maayo, kuwiina ugu liita, xoolihiina ugu liitana laydinka qaadi maayo, laakiin xooluhu sida uu u badan yahay dhexdhexaadka ah kuwaasa laydinka qaadaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Umayat bnu Bistaam Alcayshi Albasri. Horeynu usoo tilmaannay lafdiga Alcayshi haddii uu yahay magaalada Basra hadduu ka soo jeedo waa ya-ya shiin wey. Alcayshi fi lbasrati alcayshiyu waalcansiyu bishaami wlkuufati qul cabsiyu. Cubaydullahi bnu Muusa Alkuufi waa cabsi, min bani Cabsin buu ahaa, cabsiyun baa la yidhaahdaa, waa ahlulkuufa. Ahlulbasrana cayshiyun baa la yidhaahdaa, wixii nisbada loo nisbeeyo waa nisbatan ilaa caayish ayaa loo nisbeeyey. Shaamna Alcansi binuun wasiin ayaa loo nisbeeya, laakiin marka laga hadlaya qoraalka isku sibay u qormayaan. Intii aanay soo bixin dhibcuhuna wax la kala soocaya may ahayn, qofku wuxuu ku kala soocaya qawaacidda aynu tilmaannay. Marka ninkani waa Basri, magaciisa wuxuu noqonaya Cayshi buu noqonaya. Qaala waxa uhi: xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaana Rawx ibn Lqasim, isagana rada waa la fatxinaya, can Ismaaciil ibni Umaya Alumawi Almaki can Yaxya bni Cabdillaah ibni Sayfi can Abi Macbad mawla bni Cabaas oo loo yaqaano Naafid loo yaqaano, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh waalih wasalam lama bacaa, goortii uu diray Mucaadan, Mucaad radia allahu tacala canhu, cala alyaman, qaala waxau uhi nabigu: inaka adigu taqdamu, waad ku imanaysaa, calaa qowmin qolo ahli kitaabin, ahli kitaaba. Qadima calayhim yaqdamu ayuu mudaaricu noqonaya. Falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayh, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaysaa shahaadatu an laa cibaadat allah, Ilaahay keligii in la caabudo. Faida carafuu allah, allah haddii ay gartaan, faahbirhum u sheeg ana allaha alle qad farada calayhim inuu ku waajibiyey hamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim maalintooda iyo wa laylatihim habeenkooda.
Faida facaluu salaa, salaadii haddii ay sameeyaan, faahbirhum, u sheeg, ana Allaha alle farada calayhim, inuu ku waajibiyey, zakaatan, zako, zakadaasoo tuukhadu laga qaadayo min amwaalihim, xoolahooda, wa turaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim, masaakiintooda lagu celinayo. Fain ataacuu, hadday ateecaan, biha iyada oo bimacnaa u hogaansamaan, fakhud minhum, waxa weeye ka aqbalo, ka qaado. Watawaqa, ka digtoonow oo iska ilaali, karaa'ima amwaali innaas, dadka xoolahooda kuwooda sharafta leh ee xulka ah, waxa weeye ka fogow. Yacni marka neef ku waajibo, ka ugu qiimaha badan leh ninkii zakada jamcinaya, ururinaya, inuu ka qaado waa loo diiday, si loo ilaaliyo dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo, zakadiina ay u bixiyaan ayibatan biha nufuusuhum, si axaadiistu tilmaamayso, iyadoo nafahoodu ay ku wanaagsan tahay oo aan dhibsanayn. Waayo ninka waxaa laga yaabaa haddii laga qaado neefkii xulka ahaa ama caanaha badinayay ama aadka u shislaa ama ka soo jeeday qoys waxa weeye fiican ka soo jeeday oo la yaqaano ina hebel hebel ay u tahay, waxa weeye ta noocaasi mid habboon ma aha. Waayo waxaa laga yaabaa ta noocaasi inay ku keento dhibsasho uu dhibsanayo zakadii ku waajibtay iyo wixii uu bixiyey, in la fitneeyo ayaa laga yaabaa. Cadliguna waxa uu yahay sida nabigu tilmaama calayhi salaatu wasalaam xadiidka sunanta ku yimi, walaakina alwasata min amwaalikum, waxaa laydinka qaadaya waa xoolaha dhexdhexaadka ah weeye, xoolaha dhexdhexaadka ah ayaa laydinka qaadaya. Baabun laysa fima duuna khamsi dawdin sadaqa. Wuxuu baab u yahay laysa ma ahanin fima duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka hooseeya, sadaqatun, zaka kumay waajibin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daar lhijra can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata Almaazini. Muxamed ibni Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa awowgii wey, waa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waxaa loo nisbeeyey ibni Abi Sacsaca oo awowgiiya, isaguna waa ibni Cabdillaah wey. Marka magaciisu waa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Abi Sacsaca. Wayna bannaan tahay in awowgii qofka loo nisbeeyo iyadoo lasoo gaabinayo magaciisa ama magaca shuhrada ee caanka ah iyadoo loo nisbaynayo. Can abiih, aabbihii isagoo ka warinaya, Cabdillahi bn Cabdiraxmaan, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: laysa fima duuna khamsi awsuqin, laysa fima duuna khamsati awsuqin, shan awrar wax ka yar oo min atamri, timirta xaggeeda ka mida, sadaqatun, zaka kuma waajibin. Yacni wixii dhulka hoostiisa ka soo baxayay nisaabkiisu ama inta uu zakagoys ku gaadhayaa waa shan wasqi weeye. Wasqiga waxaynu kusoo tilmaannay inuu yahay 60 saac, 60-kaa saac oo saaciiba uu yahay 2 kiilo iyo badh, waxaa ka soo baxaya 750 kiilo. Wixii soo baxaya haddii ay gaadhaan zaka ka waajibaysa, wixii ka yarna ka waajibi mayso. Walaysa fima duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wax ka yar oo min alwariqi, fidada ka mida, sadaqatun, sadaqa kuma waajibin. Wuqiyadana waxaynu kusoo tilmaannay sida culimmadu isku waafaqeen waa 40 dirham weeye, 40 shilin oo dirhama oo fida ah weeye. 40-kaa dirham haddii shanta lagu dhufto 200 bay noqonaysa. Walaysa ma ahanin fima duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka yar oo min alibili, geela ka mida, sadaqatun, sadaqa kama waajibin. Waana masaladii aynu ku soo marnay xadiidkii Anas bni Malik, kitaabkii Abi Bakar, iyadana waxa wey lagu soo sheegay. Geelu haddii aanu gaadhin shan, haddii aanu gaadhin, wax zakahay ka waajibi mayso. Waxaynu soo marnay ilaa an yashaaa rabbuha, ninkii lahaa wixii uu isagu tatawuc iyo sadaqa u bixiya mooyaane, cidi u diidi mayso. Masaaisha kalena waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala.
Baabu zakaati lbaqar, wuxuu baab u yahay zakada lo'da. Wa qaala Abu Xumayd Cabdiraxmaan Asaacidi radia allahu tacala canhu, qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: la acrifana, gartee, maa jaaa allahu, majii Allah, keenitaanka uu Alla keenaya, rajulu nin, bibaqaratin, neef lo'a uu keenayo maalinta qiyaame, laha ay u sugnaatay khuwaarun, cod uu u sugnaaday. Khuwaar waxaa la yidhaahdaa waa sawtu albaqara, neefkii lo'da ahaa codkiisa ayaa khuwaar la yidhaahdaa. Faahraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, waa sawtkiisa wey. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa ju'aarna waa la yidhaahdaa. Ju'aarna waa codka kor loo qaado wey. Taj'aruun, wma bikum min nicmatin famin allah, uma ida masakum aduru failayhi taj'aruun, aayaddii buu tilmaamaya. Taj'aruun ay tarfacuuna aswaatakum, codkiinna ayaad kor u qaadaysaan, kama taj'aru lbaqara, sida neefka lo'daahiba codkiisa uu kor ugu qaado markuu ciyayo. Imaam Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamayaa zakadii lo'da. Marka xadiidka soo socda ayaa maxalu shaahid ku yahay oo lo'da lagu sii tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs bnu Ghiyath Annakhaci Alkuufi qaala xadaana abi Xafs bnu Ghiyath qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Ilmacruur bni Suwayd can Abi Dar Jundub bnu Junaada radia allahu tacala canhu qaal: intahaytu ilayhi, nabiga ayaan soo gaadhay. Qaala wuxuu ihi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd, aw ama waladii, allihii baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa aanu jirin hayruhu, aan isaga ahayn, aw ama kamaa xalafa, sidii nebigu uu u dhaartay oo aanu markaa isagu hubin. Maa min rajulin, nin ma aha nin, takuunu lahu, ay u sugnaanaysa, ibilun, geel, aw baqarun ama lo, aw hanamun ama adhi, laa yu'addii, aan gudayn, xaqaha, xaqeeda aan gudayn, yacni zakadeeda aan bixinayn, ilaa utiya biha, hadday jirto xoolaha waa la keenaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, acdama maa takuunu, inta ugu weyn ee ay tahay, iyo wa asmana, iyo xilliga ay ugu shilis tahay ayaa waxa weeye la keenaya maalinta qiyaame. Tata'uhu, iyadoo ku tumaysa ama ku jiidhaysa, biakhfaafiha, cagaheeda iyadoo ku jiidhaysa, ku tumanaysa, wa tantaxuhu, iyadoo ku hordinaysa, biquruuniha, geesaheeda. Kulamaa jaazat, markastoo ay gudubto, ukhraaha, teeda dambe, ruddat calayhi, waa lagu soo celinayaa, uulaaha, tii hore, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumayo. Rawaahu Bukayr ibn Cabdilaahi bn Alashaj can Abi Saalix Assamaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam. Halkan Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay lodii inay zaka ka waajibayso. Geela iyo adhiga labadaba kitaabka Abibakar baa lagu faahfaahiyey oo dee Saxiix Bukhaariga ku sugan. Markuu keenay lo'da baabkeeda xadii, wuxuu u keenay xadiidka caamka ah: ninka xoola leh, geel ama adhi ama lo, zakadeeda aan bixinayn, maalinta qiyaame iyada lafteeda lagu cadaabaya. Nabiguna waa faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam qaabka loogu cadaabayo. Saynu hore u soo tilmaanayna waa cadaabu lbarzakh. Marka la tago mowqifka la tago ee dadka la kala xisaabiyo, fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar, waa tii xadiidkii Muslim tilmaamayay. Ama jannuu ku dambaynaya ama naar buu ku dambaynaya. Hadduu naar ku dambeeyo waa naartii weynayd wey, laakiin barzakh ayaa waxaa lagu cadaabaya xoolihiisii baa lagu cadaabaya. Inta aan mansilada ugu dambaysa janno iyo naar lagu dambayna, Mowqifkana waa lagu cadaabaya, waa loo soo saaraya xoolihiisa. Welibana waxaa loo soo saaraya xoolihiisa oo loo matalaya maalintii ay xoolahaasi ugu fiicnaayeen, uguna xoogga badnaayeen, ugu shislaayeen baa loo soo saaraya. Kuwa ugu horreeya markay geesaha ku qaataane uu dhaco ayaa inta dambena ay ku durdurinaysaa ama ay ku tumanaysaa. Marka neefka ugu dambeeya uu ka dhammaado ayaa kii hore ku soo noqonaya, ilaa waxa weeye booskiisa ugu dambeeya ama la kala xisaabinaya dadka ee uu ku dambaynaya ama naar ama janno. Cadaabka noocaasa ku soconaya ayaa ku soconaya. Kii dahabka ama fidada ama ganacsiyada kala duwan ka shaqaysanayay, hadba hantidiisu nooca ay tahay baa lagu ciqaabaya. Taasi waa mas'alo. Waxaana laga qaadanaya halkaas mar haddii lodii la tilmaamay zakadeeda haddii la bixin waayo in lagu cadaab mudanayo, lo'da zaka inay ka waajibaysa ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Laakiin da'debay ka waajibaysaa, maxaa ka baxaya, nisaabkeedu waa intii? Laguma sheegin Bukhaari iyo Muslim toonna laguma sheegin. Waxaa tilmaamaya xadiidkii Mucaadi bni Jabal ana nabiya sal allahu alayh wasalam bacaahu ila alyaman, wuxuu u dira meesha Yaman la yidhaahdo, faamarahu an yaahuda min kuli tabiicin, min kuli 30 tabiican aw tabiica, wa min kuli 40 musinatan. Wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Dabcan waa xadii hadal uu ku sugan yahay, asxaabu sunan Imaamu Axmed iyobaa soo saaraya. Waxaana la isku hayaa ma mawsuulba mise waa mursal, sanadkiisu miyuu xidhiidha mise waa kala go'an yahay? Khilaaf baa ku jira culimmada dhexdiisa, laakiin sida Ibnu Cabdilbar iyo culimo kale ay xoojinayaan waa muttasil, xadiikuna waa sugan yahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam lodii 30 hadday gaadho waxaa ka waajibaya tabiic ama tabiica, labyo dhadig kii la doonaa la bixinaya haddii ay 30 gaadho. Tabiicuna waa neefkii lo'da ahaa ee 30 dhammaystay, sanad dhammaystay, kii labaadna galay, kaasaa tabiic la yidhaahdaa. Ama lab ha bixiyo ama dhadig ha bixiyo. Haddii ay 40 gaadho lodii waxaa ka waajibaya musinna, neef lo ah oo 2 sano dhammaystay oo sanadkii saddexaad galay. Wahaakada, saasaana loo xisaabinaya. Haddii ay noqoto lodii 60, haddii ay noqoto waxaa ka waajibaya laba tabiico ama laba tabiico laba. Hadday 80 noqdaanna waa laba musina wey. Hadday 70 noqdaanna musina iyo tabiic, saasaa loo xisaabinaya. Baabun wuxuu baabu yahay azakaatu cala alaqaarib, in waxa weeye zakadii la siiyo dadkii aqaaribta ahaa, yacni zakadaadii xigtadaada inaad siiso oo iyagu dadka kale ay ka mudan yihiin ayuu u baab yahay. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yiri: lahu waxaa u sugnaaday ninkii qaraabadiisa ku sadaqadaysanayay ajraani, laba ajar baa u sugnaaday. Ajru lqaraaba, qaraabada xidhiidhinteeda ajarkeeda waa helaya, iyo wsadaqati wa ajru sadaqa, bixinta uu wax bixiya ajarkeedana waa helaya. Oo hadduu cid kaleba siin lahaa ajar buu ka heli lahaa, ajarkaana waa helaya ajarkii waxbixinta. Qaraabada siinta uu siiyeyna ajarkii xidhiidhinta qaraabada ayuu ku helaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik bni Anas can Isxaaq bni Cabdilaahi bni Abi Talxa anahu samica Anas bna Malik radia allahu tacala canh yaquulu, isagoo leh: kaana wa ahaa Abu Talxa, Abu Talxa waxa uu ahaa akar alansaar, ansaar ninka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan xoolo oo min nakhlin, xagga geetimireedka ah, yacni waa ugu beero badnaa. Wa kaana waa ahaa axaba amwaalihi, xoolaha loogu jacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, Bayraxaa ayaa waxa weeye loogu jacayl badnaa, beerta loo yaqaana Bayraxa. Sidaasaa ugu fasiixsan baada in la fatxiyo Ra'dana la fatxiyo, la mado, bayraxaa, sidaa in la yidhaahdo. Luqado badanna waa ku bannaan yihiin. Waxaa ku bannaan ba'da in la fatxiyo iyo in la hoos dhigo, ra'da in la fatxiyo iyo in la hoos dhigo, in la mado iyo inaan la madin. Ya waxaa ba'da in makasriyaan idhi, ba'da in la fatxiyo iyo in la damiyo, in la damiyo, ba'dana in la fatxiyo iyo in la hoos dhigo. Yacni bayraxa iyo biiraxa oo markaynu ba'da ka hadlayno, biruxa iyo biiruxa waa marka ra'da la damiyo wey, ra'da la damiyo iyo in la madayo inaan la madin. Sideed luqo wey, sideed luqo ayaa ka soo baxaya. Oo marna dee bacdii haddii la hoos dhigo, ra'dii la fatxiyo, biiraxaa la mado waa mid. Haddii bacdii la fatxiyo, ra'dii la fatxiyo, la mado waa mid kale wey. Xaaladda la madaya afar baa ka soo baxaya. Xaaladda la gaabinaya bayruxa la odhanayana afar baa ka soo baxaya. Nacam, laba laba ku dhufo soo afar ma. Bada in la fatxiyo la hoos dhigo iyo ra'da in la damiyo iyo in la fatxiyo, afar afar ku dhufo. Ya may laba laba ku dhufo waa afar, halkaas waa afar. Laba laba ku dhufo afar sooma. Afartaasaa afarna waa madan tahay oo hamsay ku dhammaanaysaa, afarna waxay ku dhammaanaysaa biduuni hamz, biduuni mad bay ku dhammaanaysaa. Waa sideeddaa luqo. Laakiin luqada ugu fasiixsani waa ba'dana in la fatxiyo, ra'dana la fatxiyo, la mado, taasaa ugu fasiixsan. Wa kaanat waa ahayd mustaqbilata almasjid, masjidka mid qaabilaysa ayay ahayd oo masjidka ku soo jeeda ayay ahayd. Waa beerta Abi Talxe Beeraxa la yidhaahdo. Wa kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu waa cabaya min maain biyo oo fiiha gudaheeda ku sugnaaday, ayibin biyahaasoo wanaagsan, maain ayibin biyahaasoo wanaagsan. Qaala Anasun, Anas waxaa uu yidhi, waxaa dee sidaa loogu tilmaamaya Anas bnu Maaligna xogogaal buu u ahaa, xadiidka isagaa inoo soo warinaya. Anas bnu Maalik iyo Abu Alxana maxay isu ahaayeen? Adeer buu ahaa, bimacnaa hooyadii buu qabay, hooyadii ayuu qabay, Ummi Sulaym. Qaala Anasun waxau ihi, falama unzilat, markii la soo dejiye hadihi alaaya, lan tanaaluu gaadhi maysaan albira samafalka, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun waxa aad jeceshihiin. Qaama waa istaagay Abu Talxa ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, xaggiisa ayuu isu taagay. Faqaala waxau uhi, ya rasuul Allah, in Allaha alle tabaaraka khayrkiisu baday wa tacaala koreeye, yaquulu waxa uu leeyahay, lan tanaaluu ma gaadhaysaan albira samafalka xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun waxa aad jeceshihiin wax ka mida. Wa ina axaba amwaali, xoolahayga waxaa loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga bayraxaa ama bayruxaa ayaa loogu jacayl badan yahay. Wa inaha iyadu sadaqatun sadaqa wey, lilaah ilaahay dartii aan u sadaqadaysanayo. Arju waan filanayaa biraha samafalkeeda iyo wa dukhraha ajarkeeda iyo kaydkeeda cinda allah ilaahay agtiisa ayaan ka filanayaa. Fadachaa dhig yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, xayu araaka allah, meesha allah uu ku tuso iyo sida ay kula noqoto waxa weeye dhig oo ku bixi. Qaala waxau ihi, faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxau ihi, bakhin bakhin, yani waa kelmad tarxiiba ama nabigu uu ku soo dhowaynayo ama uu ku jeclaysanayo ficilka uu sameeyey. Dalika kaasi maalun xoolo wey, raabixun ay duu ribxin, faa'iide u saaxiiba, xoolo faa'iiday wey. Xooluhu sidoodaba uma faa'iidaan, laakiin waxaa looga jeedaa waa min baabi nisba faacil, wa maca facaalin wa faacilin facil fii nasabin aghnaa can ilyaai faqubil. Waa halkay naxwiyiintu ka yidhaahdaan nisbada waxaa ka mida in calaa wasni faacil lagu keeno faacil, Oo bimacnaa ficilkaasuu u saaxiib yaho loo nisbaynaya. Marka maalkani raabixun ay duu ribxin, waa mid faa'iida u saaxiiba, yacni waa xoolo lagu tilmaamayo xoolo laga faa'iiday inuu yahay. Dalika maalu raabix, nabigu waa ku soo celceliyey. Waqad samictu buu i nabigu waan maqlay, maa qulta waxaad ku hadashay Abi Alxow, wa inii anugu araa waan arkaa an tajcalaha beertan inaad yeesho oo aad ku bixiso fi laqrabiina dadka qaraabada ah, ehelkaaga waxa weeye ku bixiyo, ku sadaqadayso. Faqaala Abu Alxa, Abu Alxa waxa ui: afcalu, waan samaynaya, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow. Faqasamaha, waa u qaybiyey Abu Alxa, fii aqaaribihi, qaraabadiisa ayuu u qaybiyey, iyo wa bani camihi, ilmaadeeradii buu u qaybiyey. Taabacahu, waxaa xadiidka ku waafaqay Cabdilaahi bnu Yuusuf Atinisi, ninka loo yaqaana Rawx ibni Cubaadat Albasri ayaa xadiidka ku waafaqay. Wa qaala Yaxya bnu Yaxya Annaysaburi waxa uu yii, iyo wa Ismaaciil wa ibnu Abi Uways Alasbaxi Almadani, can Malik, iyagoo xadiidka Maalik ka warinaya waxay yidhaahdeen: raayixun, dalika kaasi maalun xoolo weeye, raayixun caraabo ah oo sii socda. Qofku markuu caraabada yahay wuxuu u dhow yahay gurigiisii si degdega inuu u gaadho, gurigiisii inuu gaadho ayuu u dhow yahay. Marka waxaa looga jeedaa yacni waa xoolo gabaldhac jooga oo bimacnaa faa'iidadoodu dhowdahay, oo gabalku haddii uu dhaco layska abaalmarinayo. Marka daka maalu raayix, yacni qariibu alfaa'idati walmanfaca, waa xoolo ajarka laga helayo iyo faa'iidada laga helaya ay dhowdahay. Macnaha waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey raayix waa xoolo waxa weeye ajar kugula soo noqonaya kallahaad iyo caraabo labadaba. Waxaa la sheegay rawaaxi baa la sheegay, kii lidka ku ahaana waa la mid, kallahaad iyo jarmaadadiina waa la mid, iyaduna waa la mid. Marka xoolo kugula soo noqonaya, ajar kugula soo noqonaya gelin hore iyo gelin dambe labadaba ajarkeeda aad helayso. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu u baabaysanayaa zakadii in la siinaya dadkii xigtada ahaa. Xigtaduna sida la ogsoon yahay waa laba: waa xigto ay waajib kugu tahay inaad biiliso hadduu baahan yahay, waa asalkii, waa aabbaha iyo awowga, hooyada iyo ayeyda, oo sidaa loo sii soconaya awow labaad iyo wixii ka sii fog. Usuusha noocaasa iyo furuucda kuwa adiga kaa soo jeeda, waa kuwii aad dhashay iyo waxay sii dhaleen, hadday baahan yihiin, kuwa noocaasa waa qaraabada kuwa ugu dhoweeye. Waajib baanay kugu tahay hadday baahan yihiin inaad biiliso oo aad u qunto danahooda, waajib bay kugu tahay. Kuwa noocaasa zaka ku bixi mayso, waayo zakada la siinaya waa xeelad weeye. Halkii ay zaka kaaga waajibaysa ee zakada aad ka bixin lahayd ayaad waxaad ku beegaysaa biilka iyaga aad siin lahayd baad ku beegaysa ee kugu waajibay. Marka waa laba waajiboo lagugu leeyahay, la isdhexgelin maayo. Biilkoodana waad siinaysaa hadday baahan yihiin, zakadana waxaad siinaysaa cid kalaad siinaysaa. Laakiin walaalkii kula dhashay oo kale iyo gabadhii kula dhalatay, abtiyada iyo adeerada iyo ilmaadeerada iyo dadkii xigtadaada ahaa ama raaskaaga iyo jifidaada ahaa, ciddii baahan inaad siiso, xigtanimana aad u siinayso, zakadii waajibka ahaydna loo siinayo, waa ta laga hadlaya wey. Walow xadiidku uu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayo sadaqadii sunnada ahayd oo Abi Alxa radia allahu tacaala can beerta uu bixiyey zake ku waajibta may ahayn. Beertana zake lagagama leh, wixii ka soo go'aa lagaga leeyahay. Wuxuu isagu bixinaya, sadaqadaysanaya, welibana waqaf bay ahayd uu waqfayo, xoolada sideeda uu bixinayo may ahayn, wax la waqfayay ahayd. Marka beerta sideeda zaka uma noqoto ee wixii ka soo baxaya baa zaka ka waajibaysa. Laakiin haddii uu waqfo zaka ku waajibi mayso, waxaa la siinaya wixii ka soo go'a dadka masaakiintaabaa la siinaya. Marka xadiidku wuxuu ku saabsan yahay sadaqadii sunnada ahayd Ama awqaafta ayuu ku saabsan yahay. Ta noocaasaa loo qaybinayay dadka qaraabada ah. Laakiin marka laga hadlayo zakadii la bixinayay ee lagu wareejinaya miskiinka, waxaa la siinayaa xigtadii aan asal iyo farac ahayn. Asal iyo farac lafteeda culimmada qaar baa banneeyey, laakiin sida shaaficiyadu qabaan ee culimo kale ee xoogga badanna waa inaanay ku baxayn usuushii iyo furuucdii, inaanay ku baxayn. Ilaa way jiraan, masaladu ijmaac maaha, layskuma waafaqsana. Waxaa jira culimo odhanaya iyaga laftooda hadday baahan yihiin zakadii waa la siinaya, zakadii waa ku baxaysaa, oo iyagoo le wax diidaya waxa weeye lama hayo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya masale aad iyo aad u muhima. Markay aayaddaasi soo degtay, lan tanaalu lbira xata tunfiquu mima tuxibuun, Abu Talxa wuxuu yihi xoolahayga waxaan ugu jeclaa beerta Bayraxaa la yidhaahdo, ceel biyo macaanna waa lahayd, beer weynna waa ahayd, magaalada bartankeedana waa ku taallay, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay jaar la ahayd, wadada unbaa u dhaxaysay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam geedaheeda ayuu hoos hadhsanay, waana lagu marti qaadayo, midhaheedana waa cunay, biyaheeda macaana nabigu waa cabaya calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa beerta qiimo ugu filan Abu Talxa inuu jeclaado. Marka waxyaabaha kale adduunyo lagaba yimaado, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ku sugo oo uu hadhsado oo waxa weeye midhaheeda cuno, biyaheedana cabo, waxa weeye waa shay aad u qiimo badan wey. Saxaabigana macnay ugu fadhida Abu Talxa radia allahu tacaala canh, nabigii alla inuu marti u noqdo, welibana si joogto ah nabigu inuu ugu yimaado calayhi salaatu wasalaam, mar haddii beertiisu ay masjidka u dhowdahay. Laakiin markuu maqlay aayaddaa maqlay, samafalka gaari maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad bixisaan mooyaane, wuxuu ka bilaabay beertaasuu ka bilaabay, wuxuuna ku wareejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu tilmaamay inuu waxa weeye sadaqadaysanayo. Waxaynu ka qaadanaynaa siday saxaabadu ugu degdegayeen amar qaadashada. Markay nas soo dego ama daliil uu u yimaado ama masale cilmigeed uu soo gaadho, siday ugu degdegayeen inay fuliyaan oo ay u dhaqangeliyaan ayaynu ka qaadanaynaa. Waana ta keentay halka fadliga iyo makaanada iyo horumarka ay gaadheen iyo cadowyadii xilliga ugu awooda badnaa inay waxaweeye jabiyeen. Amar qaadashada noocaasa ayaa qayb weyn ka qaadatay. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana bnu abi Maryam, wa Saciid bnu Muxamed ibn Alxakam ibni abi Maryam Aljumaxi Almisri. Qaala waxa uri ahbarana Muxamed bnu Jacfar ibni abi Kaiir Alansaari. Qaala ahbaranii Zayd wa ibni Aslam Alcadawi can Ciyaad ibni Cabdillaah Alqurashi Alcaamiri can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canh, kharaja waa baxa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii adxa, ciid udxo ayuu baxay, aw ama fitrin, ciid fitri buu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila lmusalla, garoonkii ciidda ayuu baxay. Uma insarafa, salaaddii buu ka gadoomay. Fawacada annaasa, dadka ayuu waaniyey. Wa amarahum, wuxuu amray bisadaqati, sadaqa ayuu amray. Faqaala wuxuu uhi nabigu, ayuha annaas, dad yahow, tasadaquu, sadaqadaysta oo sadaqa la baxa. Famara waa maray, cala annisaai, dumarkiibuu nabigu soo maray. Faqaala waxa uhi, yaa macshar annisaa, dumarka kulankoodow, tasadaqna, sadaqadaysta, fainii anigu ra'aytukunna, waan arkay, akara ahli nnaar, ahlu naarka inaad ugu badan tihiin. Faqulna, waxay yidhahdeen, wabima dalik, taasi maxay ku ahaatay ya rasuul Allah? Qaala waxau ihi nabigu, tugirna, waa badisaan, allacna, lacnada yacayda ayaa badisaan, wa takfurna, waa ka gaalowdaan, alcashiira ay zawja, ninkana waa ku gaalowdaan, oo bimacnaa axsaanka uu idiin sameeyo ayaad waxa weeye ka gaalowdaan ama aad dafirtaan. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay. Falama saara, watakfurna, waa ka gaaloobaysaan, alcashiira, ninka xuquuqdiisana waa ku gaaloobaysaanoo waa dafiraysaan. Waxaa inoo caddeeyey xadiidkii kale Cabdilaahi bni Cabaas aynu soo marnay, Horaynu usoo marnay, nabigu yihi calayhi salaau wasalaam: Low axsanta ila ixdaahuna dahra uma ra'at minka shaya qaalat ma ra'aytu minka khayran qatu. Gabadhii haddaad xilligoo dhan, dahrigoo dhan, 50 sano ama 40 sano aad la nooshahay oo aad u samafalayso, wanaag aad u samaynayso, laakiin maalin ay wax qoonsato, nabigu ma odhan uma ra'at minka sharan, lama odhan, yacni dhib ay ka aragto, ee waxaa la yidhi shay-an, waxay qoonsato. Waayo dee xitaa waxaa dhici karta waxa iyadu inay khalad fahantay oo aadan kuba khaldanayn. Waxay odhanaysaa: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wax wanaagaba kaama arag. Maalintay cadhooto oo waxyaabaha keenaya naarta inay ugu bataan. Muslimkana waxaa ku yimi xadiidkii Cimraan ibni Xusayn, ninkii ka warinaya taabiciga ahaa Alcutaaridi, Cimraan ibni Milxaan, markuu u yimi uu xaaskiisii uu xaggeeda usoo dhaqaaqay, laba xaas buu lahaa, ayuu arkay mid kadinka u taagan oo ku qaylinaysa oo dabcan hinaasisan. Dabeedna wuxuu yihi: xadaanii Cimraan ibni Xusayn, saxaabiga Cimraan ibni Xusayn la yidhahdo waxaan ka maqlay: ina aqala saakini aljanna annisa, dumarku inay jannada aqliye ku yihiin, dadyarow inay ku yihiin oo aanay jannada ku badnayn, naarta ku badan yihiin ayaa nabiga ka maqlay buui calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonaya xujada inuu ku oogo dhibka ay dhibayaan zawjka ay dhibayaan inay waxaweye ku mutaysanayaan. Wuxuu i nabigu: maa ra'aytu, ma arkin, min naaqisaati caqlin, kuwa caqligoodu naaqis yahay, iyo wa diinin, ay naaqisaati diin, diintoodu ay naaqis tahay, kuwaasoo adhaba u tagsiin badan lilubi arajul, ninka maskaxdiisa ama caqligiisa, alxaazimi, ninkii talada lahaa ama go'aanka lahaa, min ixdaakunna, mid idinka idinka mida. Nin kale hadalkiisa daa, nin tala jilicsan ama guddoon jilicsan ama aan go'aan lahayn, ninkaana hadalkiisaba daa. Ma arag kuwa caqligoodu gaaban yahay, diintoodu ay naaqis tahay, oo uga tagsiin badan ninka caqliga badan leh, go'aanka leh, go'aan qaadashada leh, waxa weeye caqligiisa. Yaa macshar annisaa, marka naaqisaat caqlin waa la yska fahmaya, yacni caqli ku filan waxa weeye ma laha, ama ragga caqligoodoo kale ma laha. Ee way jiraan dee dumar raggaba ka caqli badan, way soo baxdaa, laakiin waxaa laga hadlayaa sida haalibka ah. Kamula min alrijaali kaiir walam yakmul min annisaai ila arbac. Nabigu wuxuu i rag badan baa ka soo baxay oo dee caqligood ee garaadkoodu uu taam yahay, laakiin dumarka afarun baa ka soo baxay, caqligoodu waa gaaban yihi. Taasi waa masalo, waa mid cid waliba ay fahmayso. Ta labaad, diintoodu waa naaqis, yani waxaa looga jeedaa si kasta hadday u dadaasho waxaa ku imanaya xilliyo salaada aanay tukanayn, usbuuc ayaanay salaada tukanayn, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bishii Ramadaan baa u soo gelaysa, ma soomayso. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: wamaa nuqsaanu caqlina wa diinina, diintayaga naaqiska iyo caqligayaga naaqiskaahi waa maxay, maxay ku timi? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn haddii dhiigga caadadu uu ka yimaado midaan soomayn ama aan tukanayn? Macnahaasaa looga jeedaa. Marka nuqsaantu ma aha nuqsaan ay ku mutaysanayaan ciqaab, waxa weeye loogama jeedo, ee shaygii Allah uu ku abuuray ayaa wuxuu ahaaba wax nuqsaana, xilliyada qaar inaanay salaadna tukanayn soomayna, baynamaa raggii aanay xaaladaasoo kale ku imanayn oo iyaga laga doonayo mar walba salaaddii iyo soomkii laga doonayo. Wuxuu uhi nabigu: yaa macshar annisaa, dumarka kulankoodow, min ixdaakuna, yaa macshar annisaa, kulanka dumarkow, yani hadalkii horu ku xidhan yihi. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay. Falama saara, markuu gaadhay, ilaa manzilihi, gurigiisa, bimacnaa uu ku sugnaaday, jaa'at, waa timi Zaynab, gabadha Zaynab la yidhaahdo, imra'ati bni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud xaaskiisa ahayd, Tastadinu calayh, xaal ay fasax weydiisanayso inay nabiga u soo gasho si ay su'aal u weydiiso. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, haadihi tani Zaynabu waa Zaynab. Faqaala, wuxuu ihi nabigu: ayu zayaanib, Zaynabada waa Zaynabtee wey? Zaynaba badan buu nabigu yaqaanay. Faqiila, waxaa la yidhi: imra'atu bni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud xaaskiisa wey. Qaala, wuxuu ihi nabigu: nacam, haa, iidanuu laha, loo fasaxo. Faudina laha, waa loo fasaxay nabiga inay u soo gasho. Qaalat, waxay tidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Allow, inaka adigu amarta, waad amartay, alyowma maanta, bisadaqati, sadaqa in la bixiyo. Wa kaana cindii, agtayda waxaa ahaaday, xuliyun, dahab oo lii aniga ii sugnaaday, dahabkii lagu labisanayay. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa biha, inaan sadaqadaysto. Fazacama, waa sheegtay Ibnu Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud, annahu isaga iyo wawaladuhu ilmihiisu axaqu man tasadaqtu, kuwa aan ku sadaqadaystay inay ugu mudan yihiin, bihi yaga, bihi xoolaha, calayhim dushooda. Yacnii cidda ugu mudan ee xoolahan lagu sadaqadaysanaya yaga inay tahay, isaga iyo caruurtiisa ayuu sheegay ama uu sheegtay. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu: sadaqa, run buu sheegay Ibnu Mascuud, ninka la yidhahda Cabdilaahi bni Mascuud. Zawjuki, ninkaagu, iyo wa waladuki, ubadkaagu, axaqu man tasadaqti bihi calayhim, waa dadka ugu mudan ee sadaqadu ku baxaysa haddii ay baahan yihiin. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya, weli waxaynu ku sugannahay azakaatu cala alaqaarib, xigtada in zakadii la siiyo. Waxaynu ka soo hadalnay xigtadii kale. Waxaa ka mida iyaguna oo bimacnaa xigtada kaba dhowba qofku qoyskiisa zakada inuu siiyo. Dabcan marka laga hadlayo ninkii horeynu usoo sheegnay, qaacidadu waxay tahay ciddii ay waajib ku ahayd inuu biiliyo, waxaana kow ka ah xaaskiis iyo ubadkiis, inuu zaka siiya ma ansaxayso. Zaka inuu siiyaa ansixi mayso. Wixii ay u baahdaan isaga ayaa u jooga. Labadii waalidna waa la mid, ama usushiina waa la mid. Ama gabadhii inay siiso ninkeeda, inay siiso zakadii, waxa weeye ma ka ansaxaysa mise ka ansixi mayso? Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab markay doontay inay wax la baxdo ee nabiga ay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan ninkeedii baa ogaaday, Cabdilaahi bni Mascuud, oo ka mid a culimmadii saxaabada ka mid ah. Waa xilliyada fiqigu ku anfacayo ama diinta inaad fahansan tahay ku anfacayso. Haddaanu masalada cilmigeeda ahayn, wuxuu odhan lahaa: innaga inagu bixi maysa, meelahagii dad kala sii. Laakiin isagaaba u fatwooda, wuxuu innaga inagu baxaysa, aniga igu soo wareeji. Isaga marka lagu soo wareejiyena, iyada iyo ubadkiibu dib ugu celinaya, ayuu dib ugu celinaya. Marka way la yaabtay de, waxay og tahay wixii iyadu inay dib u isticmaalaysa, wixiina way la baxday, gurigiibuu dib ugu soo noqonaya oo odaygeeda haddii ay siiso meel la tegi maa, iyada ayuu u keenaya iyo ubadkii. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa ui: run buu sheegay, sii cid aad wax siiso. Yani iyaduna qacantay wax ku haysa, isaguna qacantiisu waa madhnayd, isaga ayaa ugu mudana, isaga sii, isaga sii. Dabcan isaga markay siiso, shalay baynu soo marnay, inaha qad balagat maxillaha. Hadhow markuu iyada biil ahaan u siiyo, xoolihii ninku uu lahaa ee uu milkiyey, meeshuu doonaha ka soo galo, iyadaba sadaqa iyo zakaa uga soo galo, xoolihii iyadu ay siisay markuu milkiyo dib buu waxa weeye u siin karaa. Laakiin qaabkuu ku siinaya sadaqadii ay la soo noqotay ma ah, waa biilkeedii oo ninkeedu siiyey wey. Way bannaan tahay iyada, qaabkaasuu ku soo gelaya. Inaha qad balagat maxillaha wataynu soo maraynay. Culimmadu iskuma hayaan ninku xaaskiisa iyo ubadkiisa zake inuu siiyo hadday baahan yihiin. Ta noocaasa waa la diidan yihi, hadalla kama taagna. Laakiin hadal wuxuu ka taagan yahay gabadhii haddii Ilaahay uu xoolo siiyo, ninkiina uu baahan yahay, zakadii ma siinaysaa mise siin mayso? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen, iyagoo qaacidadooda ka duulaya, gabadhu si kasta hadday xoola u leedahay, ninkeeduna u baahan yahay, inay biilisaa waajib kuma aha. Waxay xaq ku leedahay inay buug u furto Oo biilkii ay cuni lahayd, gobonimadu de waa masalo kale, hadda fiqi baynu ka hadlaynaa. Inay waxa weeye odaygeeda dhaqatay iyo ubadkeeda waa masalo kale, laakiin hadda sharci baa laga hadlaya. Inay buug u furto oo biilkii xitaa ay ubadkeeda la cunaysay ee guriga lagu cunayay inay ku qorto. Maalintay ogaato xoolihii inay ku bateen, ninkan aanay waxba ka soo socon, biilna aanu soo wadin, xaaladiisuna ay culus tahay, biilna aanu ka adkayn, xaq bay u leedahay fasakh inay ka qaadato. Xaq bay u leedahay oo marka sharciga laga hadlayo ee xaq bay u yeelanaysa, walow ay masale khilaafiya tahay oo culimmada qaar ay leeyihiin duruuf dhaqaalo ku timi xaq u yeelan maysa fasakh inay ku qaadato. Ilaahay baa ku keenay, waa inay iska sugtaa xilliga Alla uu waasicinayo, waxna ay la celcelisaa, loo sabraa, waxa weeye iyo wixii la mida. Laakiin waxa weeye xaq ugu yeelan mayso. Laakiin siday shaaficiyadu iyo ay qabaan, gurigu waxa ugu weyn uu ku taagan yahay waa biilka ninka uu bixinayo wey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wbima anfaquu min amwaalihim. Waxyaabaha ugu waaweyne lagu wada joogaa waa gabadha biilkeeda iyo inuu qaabilo wey, iyo gurigeeda iyo wixii lamida. Marka hadduu xaqa ka soo bixi waayo, gabadhu inay ka xadhig furato xaq bay u leedahay. Taasi waa masalo. Raajixu waxa uu yahay gabadhii inaanay waajib ku ahayn ninkeeda inay biiliso, waajib kuma aha. Haddii aanay waajib ku ahayn, gabadhii zakada ay siinaysaa kaga baxsan maysa waajib, xeeladi kuma sugna. Oo zakadii ninkeeda inay siiso iyo cid kale inay siiso waa isugu mid, waa isugu mid. Waayo ninkeeda inay biilisaa waajib kuma aha, waajib kuma aha. Haddaanay waajib ku ahayn, zakada inay siisaa waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Waa sida shaaficiyadu ay qabaan. Waxyaabahay masalada ku xoojinayaan xadiikana ka mida, xadiidkana ka mida oo ay daliishanayaan. Culimo kale waxay leeyihiin waa sida ay xanafiyadu qabaan, maalikiyadu qabaan, Imaamu Axmed riwaayo laga soo naqliyey aynu ku tilmaami karno madhab aljumhuur. Waxay leeyihiin ma bannaana gabadhii ninkeeda inay siiso waxa weeye zakadii waajibka ahayd. Amaa sadaqo waa la ogolyahay, sadaqa ay iskala baxayso ninkeeda baahanaya inay siiso waa la ogolyahay, laakiin zaka waajiba ma siin karto. Xadiidkanna waxay kaga jawaabeen, xadiidku wuxuu ka hadlayaa sadaqa sunaa buu ka hadlaya. Xadiidku sadaqadii sunnada ahayd buu ka hadlayaa, oo gabadhu waxay la baxaysay xuligeedii bay la baxaysay, dahabkeedii bay bixinaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkan inoo tilmaamayo, tasadaqna, sadaqada badsada, waayo waxaa lay tusay ahlu naarka inaad ugu badan tihiin, oo taa macnaheedu yahay naarta waxaa kaga badbaadaysaan inaad wax la baxdaan. Markaasay gabadhaasi doontay inay wax sadaqadaysato. Meesha zaka waajiba lagagama hadlayn. Alfaada qaar waatay ku timi tasadaqna walow min xuliyikunna, sadaqa la baxa walow dahabkiinna aad xidhantihiinna aad bixisaan. Markaa sadaqa laga hadlayay, sadaqadii baa la tilmaamay odaygaaga si taana khilaaf kama taagna, laakiin zaka waajiba odaygii la siin maayo. Khulaasat lqowl, shaaficiyaynu nahay, shaaficiyadu waxay qabaan inay bannaan tahay gabadhii hantida haysatay inay odaygeeda zakadii ay siiso oo ay ku xoolayso. Waa mid waxa weeye u bannaan sida xooga badan, waa mid bannaan weeye. Walow gobonnimadu ay tahay zakadu waa awsaakhu nnaas, zakadii waajibka ahayd odaygeedii iyo sayidkeedii inay siiso iyo ubadkeeda inaanay waxa weeye habboonayn, laakiin waa waxay xaq u leedahay, waxay xaq u leedahay. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.